Firinjeer, khasaalado, lacagaha mobile moneyga oo eDahab ahaan aan ugu dirayno macaamiisheena, dahab 10 garaan ah, min 10 garaan ayaa loo diri la guddoonsiin doonaa macaamiilkii ku guuleysta. Waxaan rajeynayna in hadiyadaha ay aada u fara badan yihiin. Macaamiisheena waxaan leenahay dhammaantiin u tartama fursadan qaaliga ay idinkugu talagashay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Dhammaan mas-uuliyiinta nagala soo qayb gashay munaasabadda ayaan aada u bogaadinayaa: gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Shibis, gudoomiyaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, mas-uuliyiinta ka socotay jaamacadaha Soomaaliyeed, mudane Cumar Maxamed Nuur oo ah madaxa suuqgeynta iyo iibka shirkadda, ahna ku-xigeenka madaxa waaxda ganacsiga. Qof walboo nagala soo qayb galay oo mas-uuliyiinta shirkadda ka mida iyo bulshada inteeda gale, waxaan idin leenahay soo dhowaada. Ugu horeynta waxaynu ku daafuran doonaa, waxaan u yeerayaa walaalkeen Ustaad Axmed, kadibna kelimada daafurka ayuu inoo sii raacin doonaa. Waa maamulaha xarunta Somtel Oodweyne. Maamul, soo dhow. Kadibna kelimada daafurka.
بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواسوا بالحق وتواسوا بالصبر. صدق الله العظيم. إخوة الأعزاء، إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad iska leh galabtay kulankan suuqaya keenay. Bacda xamdillaah, dhammaan akhyaarta ka soo qayb gashay kulankan oo mas-uuliyiinta dowladda iyo madaxda shirkadda ah, ayakana aaday u mahadsan yihiin. Waxaan rabaa laba kelimo oo aayaddaas aan ku furfurtay ah inaan ka idhaahdo. Barnaamijka brogaraamka iyo wuxuu ku saabsan yahay waxaa ka hadli doonaa akhyaarta iyo maamulka shirkadda ay ka hadli doona, insha Allahu tacaala. Suuraddaas aan ku furfurtay, Suuratul Casri, culummadii salaf waxay yidhaahdeen haddii suuraddaas keliya lagu dhaqmo ayadaa ku filan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: walcasri, sabankan ku dhaartay, ina alinsaana lafii khusr. Insaanka ama bini'aadanka dhammaantiis, kullu naas, khasaare ayay ku jiraan, ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati watawaasow bilxaqi watawaasow bisabr. Ilaa qofkii afar sifo laga helay maane. Sifada koowaad waa maxaa? Waa iimaan. Qofka marka hore inuu Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa rumeeyo. Sabrun can ilmacsiya, qofku inuu balaayada ama dhibaatada imtixaanka uu ku samro, daacada inuu ku sabro, oo daacada laftirkeedu qofku markuu la imaanayo sabar ay uga baahan tahay inuu ku sabro, iyo inuu macaasida ka sabro. Afartaas sifo qofkaan ku sifoobin macnaheedu waxa waaye khasaaru ku jira. Warka waxaan kaga baahan yahay marxalad kasta iyo meel kastoo aan joogno inaan afartaas sifo iska fiirino. Haddii aan iska weynana aan ogaano inaan ku jirno dadkaas Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku yidhi ayadiisa Qur-aanka: ina alinsaana la fii khusrin. Naftayda iyo naftiinaba waxaan kula dardaarmayaa Ilaahay cabsidiisa iyo acmaasha wanaagsan. Ma rabo marka inaan sii dheereeyo. Barnaamijku wuu inoo furan yahay. Wixii barnaamijka iyo ku saabsan yahayna, insha Allahu tacaala, maamulka iga dambeeya ka hadli doona. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maamul Axmed aad iyo aad uu mahadsan yahay iyo sida diiran oo.
Wanaagsan. Waa 6da bisha shanaad, sanadu waa 2022. Mas-uuliyiinta kala gedisan ee munaasabadeena soo wada sharaftayna waan wada bogaadinaynaa. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Sharaf ayay noo tahay inaad munaasabadeena kasoo qayb gasheen oo aad qayb ka tihiin iyo macaamiisha galabta aan maamuusayno oo la abaalmarin doono insha Allahu tacaala. Hadiyadaha kala gedisan, talaajada iyo qaybaha kala gedisan hadiyadaha la bixin doono waad wada aragtaan. Iminka waxaan jecelahay inaan fursadda siiyo gudoomiyaha degmada Yaaqshiid, Mudane Axmed Cabdulaahi Cariif. Mudane gudoomiye, soo dhawow. Hadal jeedintaadii rasmiga kadibna generate gareyn ayaad inoo samayn doontaa insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan leeyahay mujtamaca meeshaan kasoo qayb galay ciid wanaagsan. Weli waxaan ku jirnaa damaashaadkii ciidulfitriga. Marka labaad waxaan leeyahay shirkadda Somtel Group oo keentay barnaamijkan wakhti hore, barnaamijka abaalmarinada ku shubo ku guuleyso iyo barnaamijka dhiirigelinada mujtamaca magaalada Muqdisho ku nool guud iyo guud ahaan dalka Soomaaliyaba, hal abuurka ay keentay oo ah faa'iidadii laga helay kambanigan oo uu ka helay ummadda Soomaaliyeed inuu dib ula sii wadaago oo qayb ka mid a uu dib ugu celiyo. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan ka mid ahay sanadkii hore dhammaadkiisa markii la soo xirayo barnaamij sanadeedka isla nuucan oo kaleetood ahay, qarashka la bixiyey iyo qiimaha la bixiyey waxaan islahay si degdega dib ugu bilaabi maayaan. Marka aadan uga bugeedanayaa inay isla 6 bilood gudahood dib u bilaabeen barnaamijkii abaalmarinada. Waxaana ila mid ahay mujtamac badan oo maalinka kasoo qayb galay oo dhahay kambanigu wax badanay bixiyeen, ani qiyaasaya inaa cayaaw dib loo soo bilaabi doonin. Marka waxaan leenahay barnaamijka aad ku dhiirateen oo ah faa'iidadii laga helay mujtamaca in qayb ka mida dib loogu celiyo, dadkii la dhiirigeliyo, waa arrin hal abuur aad iyo aadaan u bogaadinayno. Kambaniguna sideeda waxyaabaha businessku oo ku hormara waxaa ka mid a inay jirto lahaanshiyo oo wax mujtamaca ka dhexeeya ay jiraan. Mujtamaca Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka gobolka Banaadir ku dhaqan oo reedihiinna fadhiya, waxa ay dareemayaan marka ay Somtel Group ka hadlayaan lahaanshihay dareemayaan. Waxay dareemayaan in dhaqaalihii dib loogu celinayo. Waxaa cajiib ah abaalmarino iyo hadiyado sidaan qiimaheeru u sarrayso kambanigu dhiira kara ma u malaynayo, waa yaryahay, hadduu jirana waa yaryahay. Laakiin adinkana waxaan idinku dhiirigelinaa oon idiin sheegaa xaqiiqada jirtana ah, mujtamaca faa'iidaha Ilaahay kaa siiya qayb ka mid a haddaad ku celiso ka badan inaad helayso. Marka Ilaahay agtiisana abaalaad uga helaysiin, businesskiinana waxaa u ducaynaya boqolaalka Soomaaliyeed oo abaalmarinada ku guuleystay, waana qayb ka mida faa'iidihii laga helay mujtamaca Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay adinkuna waa ku mahadsantihiin, ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay barnaamijka aad u bilowdeen qof kasta oo bilaabo abaalkeeda idinkaa iskale. Waa rajeynaa in kambaniyo badan bilaabi doonaan mujtamaca mustaqbalka, amba ha fogaado amba ha dheeraada, laakiin waxaa lagu xusiisan doonaa abaalmarinada noocaana, waxaa lagu xusiisan doonaa markii Soomaaliya la joogo, gaar ahaan Muqdisho markii la joogo, Somtel Groupaa lagu xusiisan doonaa. Waadna arki doontaan kambaniyo waaweyn oo samaynaya, shirkado samaynaya, asoo aad u tiro badan oo la samaynaya ad arki doontaan. Laakiin ummadda Soomaaliyeed cidday ku xusiisayso waxaad ogaatiin inuu yahay Somtel Group. Waan ku faraxsanahay inaan mar labaad ka mid ahay, xiritaankiina aan ka mid ahay, furitaankiina aan ka mid ahay, oo aan ku faraxsanahay inaad waqti aad u dhow aad soo xirteen, isla markiina waqti aad u dhow aad dib u bilowdeen abaalmarinadii oo la bixinayo. Marka markii aan arko hadda abaalmarinadii oo la bixinayo waqti isla markii u bilowdaa la dhihi karaa, maxaa yeelay in dadkii la qiimeeyo, hadiyadihii la diyaargareeyo, waqti badanay soo qaadatay, bilay soo qaadatay. Marka dhowrka bilowdoon kala maqnayn hadiyaddu waa socotay, baleenkii iyo diyaargareynteedii yaad ku jirteen. Marka isla markii ayaan dhihi karaa waa mahadsantihiin, aad iyo aadaan idinkugu bogaadinaa, ummadda Soomaaliyeedna way idinku bogaadinaysaa. Horuu socdaan idin leenahay haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxa aad bixiseenna jawaabteeda waxaa soo celi doona mujtamaca Soomaaliyeed oo aad ugu faraxsan arrinta aad bilowdeen oo hal abuurka oo.
Oo ah inaad ku guulaysateen. Marka Dahabshiil Group iyo Somtel oo isku duuban waxaan idin leenahay guuleysta. Arrinta aad bilowdeen waxaad ka arki doontaan jawaabta, haddana aad ka aragteen. Waxaan rajaynaa kulley maamulkiyaa joogo ka warbixi doona, laakiin barnaamijkan markii aad bilaabayseen iyo maanta oo aan mar saddexaad aad dib u bilaabaysiin, waxaan rajaynaa in ay kala duwan tahay adeega ay bixiso Dahabshiil Group iyo Somtel oo isku xiran aad bixisiin. Waxaan rajaynaa inuu uu faa'iido badan yahay maanta, mar waliba inaad bil waliba aad ka faa'iido badan tihiin bisha ka dambaysa. Marka ha kama mirra ducadi mujtamaca Soomaaliyeed oo abaalmaradu gaarin ducadoodii kama mirra. Marka waxaan idin dhihi karaa ducadaasaad ku guulaysateen. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Goobjoogaana ka ahaa doona abaalmarinada aad bixinaysiin maanta. Waa mahadsantihiin, guulaysta.
Waaya gudoomiyaha, inaga tegin, halmar inoo kaalay. Hadaljeedintaada rasmiga ayaa halkan ku eg, laakiin waxaan rabnaa inaad u generate garayso. Dadweynahana shaashada ayay nagala socon doonaan insha Allahu tacaala. Halkaa cagaarka istargare. Waayahay, hadiyadaha kala gedisan ee loo baratamo shirkadda isgaarsiinta Somtel, barnaamijka Maamuus Macaamiil ee ololaha Kaga Shubay eDahab oo ku guuleyso 15,000 oo hadiyadood. Fursadan waxay u furan tahay macaamiisheena ku dhaqan gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxaan rajeynaya inay ka wada faa'iideysan doonaan gobolada Mudug, Galgaduud, Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, Shabeellada Hoose, gobolka Jubbada Hoose, gobolka Jubbada Dhexe, gobolka Gedo, gobolka Baay, gobolka Bakool iyo gobolka Banaadir, 17-kiisa degmo. Gudoomiye, inoo stop garee. Waayahay, macaamiilka guuleysta ayaynu fursadu siinaynaa. Waayahay, macaamiilka guuleysta ayaynu fursadda siinaynaa. Waayahay, 062, macaamiilka guuleystay lambarkiisa waa 062, waa fura 5 17 77 95. Aad uu u nasiib badan yahay gudoomiye. Gaadiidka bajaajka ayaad u generate garaysay. Ma naqaano macaamiilkan Xamar miyuu joogaa mise gobolada ayuu ku sugan yahay. Insha Allahu tacaala waynu arki doonaa. Waayahay, waxaan filayaa inaan insha Allahu tacaala qadka soo gelin doono hadduu Eebba awoodda sare la inoo ogolaado oo macaamiilka aan qadka ku helno. Waxaan filayaa daawadayaal kala gedisan inay si toosa ula socon karaan. Waayahay, weli macaamiilka ayaynu fursad siinaynaa. Macaamiilka xiga inoo sii generate garee. Haddaan qadka ku helno waan soo gelin doonaa insha Allahu tacaala. Daawadayaasha si toos ayay noola socon doonaan intaynu ku guda jirno barnaamijkeenan tabinta tooska ah. Waa munaasabadii afraad ee abaalmarinta macaamiisha Maamuus Macaamiil ee ololaha Kaga Shubay eDahab oo ku guuleyso 15,000 oo hadiyadood. Waan wada dhiirigelinaynaa macaamiisheenna, waxaynu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waayahay, weli macaamiilka ayaynu ka wardhowraynaa insha Allahu tacaala. Inoo stop gare. Macaamiilka xiga ee guulaystay, maasha Allah, nasiib wacan ayaynu leenahay. 10 garaan oo dahab ayuu ku guulaystay. Waayahay, waa fura 7 81 34 50. Insha Allah macaamiilkaana waxaan rajeynaynaa inaan qadka ku helno. Waa fura 7 81 34 50. Gadoomiye, intaan macaamiilka qadka ku helayo, bal dareenkaaga ka waran in macaamiil kala gedisan oo gobolada dalka kala joogto barnaamijkan sidaan u daah furan ay ku baratamaan?
Aad iyo aad waa arrin aad u qiimo badan in
Asalaamu calaykum walaal, codkaaga aayar sare inoogu qaad. Waxaad ka mid tahay guulaystayaasha barnaamijka Maamuus Macaamiil. Ugu horeyntii inoo sheeg magacaagu dhammaystiran iyo deegaanka aad joogto walaal. Deegaanka aad ku sugan tahay, Ruweyda? Magaalada Baydhabo ayaa ku sugan tahay ee gobolka Baay. Maasha Allah, nasiib wacan. Waxaad ka mid tahay macaamiisha Somtel ee samaystay recharge-ka ama kushubashada. Waxaad uga shubatay eDahab. Waan ku abaalmarinaynaa galabta. Maxaad ku guulaysataa is leedahay? Xaj, cumro, guri, bajaaj, dahab, maxaad filaysaa? Maasha Allah, nasiibkaaga aad iyo aad ayuu u wanaagsan yahay. Gudoomiyaha degmada Yaaqshiid ayaa kuu generate gareeyay, mudane Axmed Cabdulaahi Cariif. Hambalyaan ku leenahay, waxaad ku guulaysatay 10 garaan oo dahab ah. Ruwaydaay, nasiib wacan insha Allahu tacaala. Hablaha iyo dahabka lama kala xigee.
Insha Allah xarunta Somtel Baydhabo ayaa tegaysaa, maamulaheena maamulo Muxudiin.
Waa arrin aad u cajiib badan inaan meeshan ka istaargareeyo nasiibkaagii iyo nasiibkoodii iyo nasiibkayni loogana guuleysto Baydhabo Jannaay. Arrintan dadkaan soo wada fiirinayo o dhan aa ku wada guulaysan doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin, waana shaqo aad u qurux badan, waanay soconaysaa. Qoladii bajaajta ku guulaysatana iyadana waa sugaynaa insha Allahu tacaala inay iyadana meelahan ka soo muuqdaan. Aad u mahadsantihiin, guuleysta.
Waayahay gudoomiye, aad iyo aad aa umahadsantaha, waa inoo fariisan kartaa. Taankii waa kaaga mahad celinaynaa sida diiran aad inoola shaqaysay. Sidoo kale hadaljeedintaadii rasmiga ahayd ee aad ka samaysay munaasabadda waan kaaga mahad celinaynaa. Insha Allah intaynu ku guda jirno barnaamijka, waxaan filayaa inaan si toos ah. Waayahay, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii Maamuus Macaamiil, ololaha kaga shubay eDahab oo ku guuleysay 15,000 oo hadiyadood. Munaasabadii afraad ayaynu qabanaynaa tan iyo markii la dahafuray 18-kii bishii Maaj sanadan 2022. Macaamiisha kala gedisanaya barnaamijkeen nagala qayb gashana hambalyaynu leenahay. Weli generate garaynta ayaynu ku guda jirnaa. Iminka waxaan kusoo dhaweynayaa gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Shibis, mudane Maxamed Xasan Maxamed ayaan kusoo dhaweynayaa. Maxamuud, mudane soo dhawo.
Waa markaan isticmaalo adeegyada shirkadda isgaarsiinta ee Somtel.
Beriga nimaan gacanta ku hay nasiib waa ka hiili.
Waayahay gudoomiyaha, insha Allahu tacaala waxaan fursad u siin doonaa oo keliya inuu generate gareeyo macaamiilka xiga uu generate gareeyo. Halkaas inoo start garee. Macaamiilka wuxuu u tartami doonaa waa laptop. Waxaan filayaa dadweynaha inala jooga beerta inay si toosa halkaas inooga daawan karaan, shaashadda ay kala socon karaan. Sidoo kale telefishinada live-ka dadka naga daawanayana si toos ay inooga dheehan karaan, way arki karaan habka loo sameynayo generate garaynta. Waayahay, waxaan filayaa laba macmiil ayaa ilaa iminka fursadaynu siinay. Waynu arki doonaa insha Allah dhammaan macaamiisha kala gedisanaya barnaamijkeena qaybta ka ah. Waayahay guddoomiye, inoo stop gare si aan waqtiga barnaamijka u beeqaamino. Waayahay, 062 waa fura 5 84 02 89. Waynu arki doonaa macaamiilka nasiibka badan. Waxaan u rajeynaynaa talo inuu arday noqdo Soomaaliyeed oo jaamacadda ka qalin bedelanaya, si uu markaa buuggiisa qalin bedelashada uu ugu qoro ama graduation buugga. Hambalyaanu leenahay insha Allahu tacaala dhammaan inta ka qaybgalaysa ama u tartamaysa barnaamijka Maamuus Macaamiil ee ololaha kaga shubo eDahab uu ku guuleyso 15,000 oo hadiyadood. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Walaal, codkaaga adoo sare u qaadayo, waa shirkadda Somtel, barnaamijka Maamuus Macaamiil. Waxaad ka mid tahay guulaystayaasha galabta. Inta aanan kuu sheegin hadiyadda aad ku guulaysatay, nala wadaag magacaagoo dhammaystiran iyo halkaad joogto. Haa, magacaagoo dhammaystiran inoo sheeg walaal. Magacaagoo dhammaystiran inoo sheeg fadlan. Barnaamij live ayaynu ku guda jirnaa. Ku celi hal mar. Waayahay, Fartuun Maxamed Cismaan, xaggee joogtaa walaal Fartuun? Deegaanka aad ku sugan tahay, deegaanka aad joogto noo sheeg, nala wadaag adoo raalli ah. Waad mahadsantahay. Muqdisho xaafaday kaga sugan tahay? Waayahay, aad iyo aad hambalyaynu ku leenahay. Maxaad filaysaa? Hadiyado kala gidsan ayaa loo tartamayey: guri, xaj, cumro, dahab, bajaaj, laabtoobyo. Maxaad filaysaa? Hadiyado badanaa loo tartamaya, nasiibkaaga maxaad ku guulaysataa isleedahay? Haa, waayahay, nasiib waxaana ku leenahay. Dabcan dahab gabadhi kaa horeysay ayaa ku guulaysatay, laakiin kama yaraysatid, waxaad ku guulaysatay laptop tayadiisa aad u sarayso. Hambalyaanu ku leenahay, waa latest version waay, Somtel ayaa kuugu talagashay. Haddii aad ardaya tahay, haddii aad maamo tahay oo caruurtaada waxbarata aad siinayso, intaba waan kaaga faa'iideynaynaa. Fartuun Maxamed Cusmaan, nasiib wacanaan ku leenahay walaal. Insha Allah xarunta Somtel ima way kuugu dhow ama xarunteena dhexe Bakaare ayaad inoogu imaan kartaa si lagu abaalmariyo walaal. Innagaa kula soo xiriireen. Mahadsanid. Waayahay, macmiilka xiga gudoomiye, hal macmiilaan ku daraynaa.
Waayahay, nasiib waxaynu leenahay macmiilkaana mobile ayuu u tartami doonaa insha Allahu tacaala. Insha Allah waxaan filayaa galabta wax hadiyadoo la reebaya ma jiro. Qof walbow nasiibkaaga tijaabiya. Haddii aad horay aad u samaysay kusubasho oo aad uga shubatay 101, waxaan filayaa maanta in lagu abaalmarin doono insha Allah, weliba ii dahabka aad recharge ka samaysay. Waayahay, inoo stop garee. Waayahay, waa fura 7258207. Macmiilka waxaan rajaynaynaa haddii aynu fursad u helno inaan soo gelino isagana insha Allahu tacaala. Waayahay, nasiib wacan aan leenahay dhammaan macaamiisha kala gedisan ee nagala qayb galaysa barnaamijkeena ee nasiibkooda tijaabiyey, hadiyadaha kala gedisan u tartamay. Insha Allahu tacaala kuwa aanan beerta ku siininna waxaynu fursad u siin doonaa barnaamijyada live-ka. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Asalaamu calaykum walaal, waa shirkadda Somtel, barnaamijka Maamuus Macaamiil. Waxaad ka mid tahay guulaystayaasha galabta. Inoo sheeg magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaad joogto. Dharkeenley, gobolka Banaadir, deegaan weynaha Madiina. Inoo sheeg magacaaga oo dhammaystiran walaal. Maxamed Cabdi, waa mahadsantaa walaal. Hambalyaynu ku leenahay. Hadiyado dhowr ayaa loo tartamayay: dahab, xaj, cumro, guri. Maxaad filaysaa? Laptop? Hadiyado badanaa loo tartamaya, maxaad filaysaa adiga inaad ku guulaysatay? Waaya, nasiib waxaan ku leenahay mobile Samsung ayaad ku guulaysatay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in nasiibkaagu wanaagsan yahay. Mudane Maxamed Xasan Maxamuud, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Shibis, ayaa kuu generate gareeyay. Hambalyaan ku leenahay saaxib, nasiib wacan. Gudoomiye, waa inoo fariisan kartaa. Thank you. Waayahay, nasiib wacan aan leenahay. Macaamiil kala gedisan ayaa barnaamijka nagala qayb galaysa. Waad aragtaan, intii aynu ka gaari karno ama aynu fursad u siin karnay ayaynu ka gaarsiinaynay. Waan u mahadcelinaynaa dhammaan mas-uuliyiinta kala gedisan ee barnaamijka nagala soo qayb gashay. Iminkana waxaan fursadda siinayaa mudane Maxamed Xasan Cabdulaahi, madaxa public relationka Green Hope, jaamacadda Green Hope University. Soo dhow.
Xafiiska igu garaace.
Fursad.
Intay ka soo furanta?
Shirkadda isgaarsiinta ee Somtel.
Weligeedba bulshaday u faa'iiday jirtay, axaa cusub?
Waxaa qiimo dhimis lagu sameeyey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Marka hore waxaan halkan ka salaamayaa mudanayaasha ka soo qayb galay munaasabadan. Munaasabadan Somtel ay qabatay waa markii labaad ee aan ka soo qayb galo. Hadda ka hor waxaan kaga soo qayb galay iyadoo soo jeedkaas lagu qabanayo. Runtii waxaan dhihi karaa inuu yahay barnaamij aad iyo aad u qiimo badan, bulshada Soomaaliyeedna ay wax ugu celinayaan waxyaabihii ay ka faa'iideen ama ganacsigii shariikaddu ay ka faa'iiday ay dib ugu celinayaan wax soo saarkoodii waxyaabo ka mid ah. Runtii waan bogaadinayaa shirkadda Somtel. Jaamacadda Green Hope waxay idin leedahay hambaliyo, waad guulaysateen Somtel, hore u socda, dadaalkiinna halka aad wadaan hore uga sii wada. Maamulka iyo mas-uuliyiinta gobolka Banaadir joogana anoo ka faa'iidaysanaya fursadaasna ayagana waxaan farayaa fariin aad iigu taagan oo mar walba aan ka qiiroodo. Waxaynu nahay Soomaali, waxaynu joognaa dalkeennii hooyo. Tabeello kasta oo aad aragto waxaa ku qoran Ingiriisi iyo Carabi. Ma Ruush baynu nahay? Ma Maraykan baynu nahay? Halkee baynu joognaa horta? Marka hore gobolka Banaadir mas-uuliyiinta nagala joogta waxaan farayaa fariintaas qiimaha badan. Waxaan tegay goob ka mida Madiina oo caano geel lagu hayo, markaasaa waxaa ku qoran Camel Milk. Anaa yaabayba, iska daa hooyada caanaha geela soo raadisay ee aan aqoonin meeshan Ingiriisiga ku qorani waxa uu yahay, sawirka inay aragto mooyaane ma garan karto. Runtii waa nasiib darro. Gobolka Banaadir oo uu guddoomiyuhu ugu wen yahay waxaan leeyahay arrinkaasi waa arrin xasaasi ah. Afkeennii hooyo oo daaqada ka sii baxaya ayaa halkaas maraya ee arrinkaas waxa laga qabta ayaan leeyahay. Mas-uuliyiinta ka soo qayb galay iyo guulaystayaasha kala duwan ee ku guulaystay hadyadaha kala duwan ay bixinayso sharikadda Somtelna waxaan leeyahay hambalyo, waa guulaysateen, hambalyo, hambalyo. Sharikadda Somtel iyo sharikadaha la midkaana waxaan leeyahay dadaalka aad wadaan hore uga sii socda. Hormuud iyo sharikadaha kale la midkaana waxaan leeyahay iyagana ku dayda oo shaqada ay qabanayaan sharikadaha idinla midka ah idinkuna sidaasoo kale bal bulshada Soomaaliyeed wax ugu celiyaa. Wax badan oo ay ugu celiyaan iyaga laftooda waan arkay, laakiin waxaan leeyahay ayagana kala qayb qaata. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waayahay, aad iyo aad aa umahadsan tahay inaad inoo generate garaysa ayaan fursad kuu siinaynaa. Halkaa inoo taabo. Waayahay, Aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa madax public relationka oo munaasabadeena qayb ka ah jaamacadda Green Hope. Waxaan filayaa inuu inoo generate gareeyey, inuu stop garee. Waa yahay, hambalyaynu leenahay. 062 waa fura 520 75 62. Macmiilka xiga inoo sii generate garee. Waxaan isleenahay macaamiishii ugu badnayd ayaa barnaamijka ka faa'iidaysanaysaa. Sidoo kale waxaad ka qaybgeli kartaan barnaamijka live-ka ee barito oo Sabti ah iyo maalinta Axadda sida tooska uga bixi doona barteena Facebooka Somtel Soomaaliya abaara 2da duhurnimo ilaa iyo 3da ayaad insha Allah qayb ka noqon kartaan. Waa mahadsantahay mudan, inoo fariiso. Thank you. Waayahay, waan u mahadcelinaynaa dhammaan mas-uuliyiinta kala gedisan ee nagala qayb gashay iyo macaamiisha guulaysatay intaba. Iyana waxaan leenahay waad mahadsantihiin insha Allahu tacaala. Waayahay, kama wada gaari karno inaan wada abaalmarino macaamiisheena. Hambalyaynu leenahay insha Allah, intii aan ka gaari karno unbaan fursad u siinaynaa. Iminkana waxaan jeclahay inaan soo dhoweeyo ciyaar dhaqameedkii dhaantada oo alaaba barnaamijkeenan dhextaal u ah insha Allah. Kooxdii dhalinyarada ee ciyaar dhaqameedka inoo soo bandhigi jirtay waxaan leeyahay soo dhowaada, idinkale waaye.
Axmed deeqaduu helay Aamina Farduus subaxee, Axmed deeqaduu helay Aamina Farduus subaxee, waa ugub ayaan badan iyo asal gobeedii, waa ugub ayaan badan iyo isir gobeedii, waa ehel xalaaliyo isiriyo gayankeedii, waa ehel xalaaliyo isiriyo gayankeedii. Mahadana Alla iskale, shukriyo ammaan badane, mahadana Alla iskale, shukriyo ammaan badane. Dhaqankii awowiyo waa abaabul soo jiray, dhaqankii awowiyo waa abaabul soo jiray. Allahaanu barine ubad khayr la kala hela, aqbal weeye ducadii, aamiinta ugu dara, aqbal iyo ajiib nidhi, ifka samaa ku dogsada. Allahaanu barine ubad khayr la kala hela, aqbal weeye ducadii, aamiinta ugu dara, aqbal iyo ajiib nidhi, ifka samaa ku dogsada. Waa asal gobeed Aamina Farduus Axmed baana helay, abshir baanu nidhi, abshir baanu leenahay. Waa asal gobeed Aamina Farduus Axmed baana helay, abshir baanu nidhi, abshir baanu leenahay. Aamina Farduusiyo Axmed deeqayaysane, Aamina Farduusiyo Axmed deeqayaysane, waa aroos kalkoodii iyo udub dhigoodii, waa aroos kalkoodii iyo udub dhigoodii, iliga mushxaradani waa.
Iyo maalinle, toddobaadle iyo bille.
Dhab ma tiraahidoo kaad rabto.
Ku shubo 25 senti oo keliya kuna hadal muddo 24 saac gudaha dalka oo dhan. Ku shubo $1.5 kuna hadal muddo toddobaad ah oo aan marnaba kaa dhammaanaynin.
Yaa ama taqan faa'iido mahay kaa xigto.
Waa markaan isticmaalo adeegyada shirkadda isgaarsiinta ee Somtel.
Beriga nimaan gacanta ku hay nasiib waa ka hiiliye.
Waa sababta shirkadda isgaarsiinta Somtel u soo kordhisay xirmooyinka mobile internetka cusub ee adeega Dhamays.
Sax.
Adeega Dhamays waxa uu ka kooban yahay afar xirmo: maalinle, bille iyo toddobaadle.
Iyo kala dhigdhig.
Waxaan filayaa ciyaartii dhaqanka ee dhaantadaynan aad ula wada dhacnay, dhammaanteen baan ka wada helnay, maasha Allah. Hambalyaan leenahay dhallinyarada Soomaaliyeed ee hiddaheenan quruxda badan inoo soo bandhigayay. Sidoo kale waxaan hambalyeynaynaa macaamiisha kala gidsan ee galabta wada guulaystay, laakiin xaqiiqdii ma wada abaalmarin karno maadaama xilligii lama dhaafaanka uu kaabiga inugu hayo. Waxaan jeclahay inaan fursadda siino, aan soo dhaweyno si loo abaalmariyo oo Eebbaha awoodda sare hadduu ogolaado loo siiyo abaalmarintiisa walaalkeen Maxamed Daahir Siyaad oo ka mid ah guulaystayaasha toddobaadyadii hore. Waxaan ku sharfayaa inuu guddoonsiiyo mudane Axmed Cabdulaahi Cariif. Mudane guddoomiye, soo dhow. Waxaan filayaa tiimka abaalmarinada inoo diyaarinayay modem 4G ayuu ku guulaystay. Fadlan aan guddoonsiino walaalkeen Maxamed. Hadduuna maqlaayo, stagekii maa waan leeyahay si loo abaalmariyo. Waayahay, hambalyaan ku leenahay.
Soo dhawow. Inta abaalmarinta lagaaga keenayo waa Maxamed Daahir Siyaad. Hambalyaan kulena. Toddobaadkee guuleystay?
Adiga toddobaadka horaa lay soo wacay.
Waa gartay. Si aad u guulaysatay, dad fara badan ayaa guulaystay hadiyado kula mid ah, kuwa markaa kasii qaalisan. Maxaad filaysay alla waad ku guulaysan kartaa isle?
Aniga maba isdhihin, ma filayn, waa wuxuu Ilaahay qadaraas suga, insha Allah.
Maasha Allah. Haye, steps-ka aad martay si aad u guulaysatay nala wadaag.
Aniga eDahabkaasaan ugu shubtaa kole, internetkaas bis, wax kaloo aan.
Okay, eDahabka markaan bilaabnay barnaamijka 15,000 oo hadiyood, miyaa bilaabday inaad uga shubato mise ka hor ayaad eDahab uga shuban jirtay?
Weligayaan isticmaali jiray.
Weligaa eDahab uga shuban jirtay. Maasha Allah, hambalyaan ku leenahay. Gudoomiye, soo dhawow. Waa kaa walaalkeen oo guulaystay.
Waxaan rabaa intaana guddoonsiin inaan weydiiyo, markii aad hadiyaddan lagu sheegayay intaad joogtay, maxaad qabanaysay, maxaa lagu dhahay, maxaanan dareentay markaas?
Bakaaraan joogay, xarunteedaan joogay ganacsiga. Marka waa maasha Allah, aadaan ugu faraxsanahay.
Telefoon soo wacay mise waa filanaysa?
Taleefon ay soo wacay.
Hay, maxaa lagu dhahay?
Leen leena hadiyadaa ku guulaysatay waxaa imaataa maalinta Khamiista. Kadib marka waxaa la yidhaha waa tegay nimankayaan waayay marketingka ah. Kadib waxaa la soo wacay ayaan dhaweed, waxaa la yidhaha xarunta Beerta Nabadda imaam.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Adoo magaalada ku jira ama goobtaadii ganacsi jooga ama meeshaadii shaqo jooga in telefoon kuu soo dhaco ee lagu yidhaahdo hadiyadaad ku guulaysato, waa arrin cajiiba, waana arrin ummadda Soomaaliyeed marka hore inay la qabsato ay waqti qaadanayso. Aniga waxaan is leeyahay waa lagugu falaadaya is dhihi lahay haddii telefoon ay soo dhici lahay, la dhihi lahay hadiyadaa ku guulaysata. Marka sidaasaan u weydiinayay. Waxaan rabaa inay ogaadaan mujtamaca Soomaaliyeed, haddii lagu soo wacay lagu yidhaha hadiyadaad ku guulaysatay, inaadan nixin, wax jira inay tahay. Somtel Group iyo Dahabshiil Group isla jiraa sameeya. Marka arrintaas inay ummaddu ogaadaanaan rabay, leanna dadka waxay u qaadanayaan hadiyadda kaliya meelsaan oo live in laga bixiyo, qofku asoo live uu ku guulaysto. Marka qofka asoo beertiisa falanaya, asoo gurigiisa jooga, asoo jiifa ayaa telefoon soo dhacaya, loo sheegayaa inay hadiyad ku guulaysato. Marka arrintaas waa jirtaa, annaka la qabsiga yaraa waqti nagu ah. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Walaalkan asoo goobtiisa ganacsi jooga lasoo wacay loona sheegay hadiyad inuu ku guulaystay ayaan guddoonsiinaynaa haddii la yidhaahdo hadiyaddii uu ku guulaystay. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaa waaye mahino, okay, waa 4G mahino oo modem 4G oo lacagtu ay ugu soo dhacayso, 20 GB ugu jirto. Aad iyo aad, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaad ku guulaysatay modem 4G-gan oo ay kugu talagashay Somtel Group, oo lacagtii internetka iyo daatadii wixii o dhan ay ku jiraan, oo qalabkiisa uu dhammaystiran yahay. Arrintii lagu soo wacay oo lagu sheegayo been ma ahayn, waa sidaas oo kaleetood. Somtel Group iyo tiimka Dahabshiil isla socda ayaa gacantaada geliyey, anigana wakiilaan ugahay inaan ku guddoonsiiyo. Aad iyo aadaad u mahadsan tahay. Sidaas ku guddoon, hal iyo labo wixii ka ruumoobay inay ka dhawaa. Mahadsan tahay.
Maasha Allah, aadaan ugu mahad celinaa Somtelna. Waxaan aad ugu faraxsanahay hore u socodka ay muujiyeen bulshada ee u muujiya. Asalaamu calaykum.
Bas, guulaystayaasha shirkadda howducoyaana ayaan leeyahay, shirkaddana Allah barakeeyaan leeyahay. Hor u socda, waa mahadsantihiin.
Waayahay gudoomiye, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Waan kaa raaligelinayna inaan dib kuu soo celinay. Walaalkeena hambalyaan leenahay, Maxamed Daahir Siyaad. Dabcan macaamiil fara badan ayaa guulaystay, laakiin kama gaarsiin karno maadaama xilligii lama dhaafaanka la isla soo gaaray. Hambalyaan idin leenahay. Waa munaasabadii afraad aan u qabanayno macaamiisha kala gedisan ee u tartantay barnaamijka Maamuus Macaamiil ee ololaha Kaga Shuba eDahab uu ku guuleyso 15,000 oo hadiyadood. Insha Allah munaasabad walba aan qabano, labadii toddobaadba 1000 macaamiil ku dhowaad ayaynu ku abaalmarin doonaa. Marka barnaamijkan lasoo xirayo 31-ka bisha December sanadkan 2022, waxaan rajaynaynaa 15,000 oo hadiyadood inaan dib ugu celinay bulshada Soomaaliyeed. Sidaa ka warqabtaana, sanadkii hore 10,000 oo hadiyadood ayaynu ku bixinay. Waxaa qayb ka ahaa gawaarida Hyundaiga ah oo guud ahaantood $120,000 gaarayay. Hambalyo, hambalyo, aad iyo aad iyo aad mahadsantihiin. Waxaynu isla soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeennan xafladda. Tan iyo kulanti dambe 2 toddobaad kadib, waxaan idinkaga tegaynaa nawaadiino, nooli kulanti, amaana Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Nabadgelyo.